Habar Jecla dadka ka dhintay hadda waxaa lagu qiyaasaa 2500 ilaa 3000. Ciidanka kale ee Somaliland marka laysu ururiyo halka 500 lagu qiyaaso. Hadraawi eedayey, assassinationkii eedayey, Muuse wuxuu ii sheegay eedayey, Dhulbaanto eedayey bay ku barooranayaan gabdhihii Habar Jeclo meel kastoo joogaan. Arrinta socota waa taa. Saakana maxay maraysaa? Media intay soo istaagta, abaya la cadaabaa daraarsanin maxabad la isla waali. Dagaalka adaa soo qaaday, basbaaska adaa cunay, mooradaadiina waad ka tabtay. What is the next step? Dagaalku raggi waabay soo fadhiya, maxaad la ooyi? Odaweenka dhexdooda ugu ooya, adeer macaane. Ya Habar Jecloy, Habar Jecla hal baan odhanayaa, Dhulbaantana hal baan odhanayaa, Dhulbaanta hal baan idin odhanayaa. Soomaalidu, Ingiriisku wuxuu dhahaa "Every dog has a day." Eyga somaad arag suu gaajaysan yahay buu maalin dhergaa. Dhulbahantow, muwaafaqada maanta aad ku jirtaan duruuf baa keentay. Duruufta keentayna waxay ahayd gun aad la dhaqanteen iyo idinka oo laydinkala qaybiyey. Qaarkiin dowlad baanu nahay iyo sheekadii ilaa allaankankada halka qaar ay ku jiraan, laakiin 99% muwaafaqaad haysataan maanta. Waxaad haysataan hub, waxaad haysataan oo kale qabiilka Soomaali ugu badan ee Daarood ee idinla dhashay oo saqiir iyo kabiir, hoo iyo hiilba idinla garab taagan. Hadalkaa ha laga gunto, waa taariikhe. Habar Jeclo dagaalkeeda Dhulmaanta waa ka warwareegin. Habar Jeclo iyo deris baa nahay iyo waa lays dhalay, Dhulbaanta waa ka warwareegin. Laba gobotiyo calool nugul baa jabtay dagaalka. Haddii aad ka warwareegtay iyo haddii kalena khasab sankaad kaga tolantay. Habar Jeclo dagaal waad gelaysaan qabiil. War hadalkaa iga haya. Habar Jecla dagaalkeeda aad derisnimada uga warwareegaysaana ka warwareegina. Haddaad ka warwareegtaanna waa khasab waad gelaysaan. War hadalkaa iga soqoray, madarayaalow. Dagaalka cidda sababta u ahayd, cidda dagaalka idinku waday, cidda dadkiina leynaysay, Habar Jecloon bay ahayd. Shaati dowlad Somaliland la yidhahda in lay ku gabadaanna way rabeen, ila waa guna bannaanka isma keeni karaan. Dagaalka fad ama hafadin waa lagu fadsiin Dhulbahantow. In aad Habar Jecele qabiil isku wajahdaan oo dagaal qabiil gashaan, fad ama hafadin waa lagu fadsiin, waa khasab. No choice, no choice. 20,000 oo wiil oo maanta jiidda hore jooga iyo 2,000 oo gaari oo tiknika ah adiga oo haysta, Habar Jecla saaka nabadgelyaan kaa rabaa inaad dhahdo, barta ay degto oo dhan intaad soo taabato, wax alla wixii gaashaanqada dhaqaaqaya xabad maa ku dhufatid. Why do you care those fucking asshole people? Yadeer, next 100 years wax gaashaanqadaba inuu ka kicin Habar Jeclaa baad heli kartaa. Waay aad uga warwareegaysaa Habar Jecla? Ma nabad baad isku haydeen? Maya. Saddex jeer baa inta aan taariikhda haya iyaa dagaal gasheen. Saddexda jeer laxadkiina aad istaagteen, idinkaana saddex jeer baa laydin gardaraystay. Habar Jecla haddaydaan gumaynin oo next 100 years Habar Jecla ayna waxayna kusoo kici lahayn aydaan ku samaynin, you loser. Hadalkaa iga haya, ilmaadareyaalow. Maanta waa Talaada miyaa? Maanta waa Talaada. Habar Jeclo dagaalkeeda aad ka warwareegaysaan ee dadka miyiga ah iyuna samaynin iyo darsahaan iyo sheekada aad ku wareegaysaan ma jirta, meesha ma taalo. Habar Jeclo waxa idinla hadhay ma jirto. Haddana dagaalka ina Kaahinka ina Xaashiga hadlahayey iyo kii la odhan jiray, kii muxuu ahaa, Xirsi iyo odaygii dhaybarka qabay iyo ina Kaahin, ragga dagaalka wada wey, waana la go'aamiyey. Anaa hadda farta idiin sheegaye.
Habar Jeclo indhaha wixii kaaja ee gusba ku yaalla eeda Habar Jeclo artaan xabad ku dhufto. Haddaydaan saa yeelin, you loser. Ma iidoon oo dhan baan idin hor istaagi lahaa. Habar Jecla, why do you care? Maantow war hadalkaa ha la gaadhsiiyo SSC. Dagaalka Habar Jeclo eed ka warwareegaysaan laba qodob baad ku gelaysaan: ama idinkii Habar Jeclaa iswajahahaya, ama iyaga oo hadda sidan tadan Somaliland baan lahay baad siyaad iswajahaysaan. Gar iyo gardarraba kuwa galaatiin. Nasiibka iyo muwaafaqada iyo Daarood oo dhan oo ku garab taagan Habar Jecla, ilkaha ka siib, ilkaha ka siib. Garaadada hal baan leeyahay. Buur Madow baana soo wacay iyo ammaanta Buur Madow iyo sheekadooda. Buur Madow dagaalkii Kalshaale dhulkaa guuree dadku ma guura ninkii lahaa buu ahaa. Daaroodku waa qalbi xabxab, Daaroodku waa qalbi xabxab. Anigu iidoon oo dhan aan dhibi aan waxaan u aqaanaa hal mid, Habar Jeclana mid baan u aqaanaa. Intaa wixii ka sokeeya ninka u yaqaana waa iga aqli badan yahay. Anaa xog haya hoose. Buur Madow baa lagu qanciyey. Siqiir iyo kibiir Habar Jecla dagaal bay qaadatay, waxayna aaminsan tahay waan gumoomaynaa, wiilasheenna waa inaanu soo aaro. 3000 ee wiil ee Dhulbaanta iyo gabdhood ay bara kiciyeen iyo gardarrada ay dadka ku maagaan Dhulbaanta uma muuqda, laakiin waxaa u muuqda 3000 ee wiil ee Gooja Cadda ku dhimatay, iyagaana daalimiin ahaa. Fiiriya hadda, adeer, idinkuma wadaadda waxaa tiin siyaaro doonahaya. Dhulbahantow waa wax Ilaahay uu fasaxay. Daalimka adiga dhiiggaaga doonahaya iyo cirdigaaga iyo sharaftaada iyo maalkaaga inaad ku jihaadda waa wax diiniyana. Why do you care? Dariska Habar Jecla waxay diyaarinaysaa iyo Idoor hadda wuxuu diyaarinayaa oo Habar Jecla laysla go'aamiyey Gumays iyo Yagoori intaas dhulka Dhulbaanta in lagu dagaalamo oo iyagu iska soo durkiyaan. Haddii aad meel istaagaysaan, Oog iyo Cayna waa inaad istaagtaan ba dhulka Dhulbaanta laga gudbo oo dhulkiina layskala durko oo dhulka uu xabad ay ka socoto ee laysku haysto ay noqdo dhulkaan Habar Jeclo oo cidda qaxaysa Habar Jeclo ay noqoto. That's strategy. Nin baa wuxuu ii soo qorayaa: waxaan sugaynaa intay hal xaba soo ridayaan. Waa aad u sugaysaa? Cadowgaagu waad ogtahay inaad helaysaanba. Waa aad u sugaysaaba? Waa waxaan ka soo jeeda weeye. Waan sugahayaa. Ciidan baa isu kaa urursanaya, ciidankaaga iyo ciidankiina way isu muuqdaan. Waa aan u sugaya? Madayuus baan ahay anugu? Waa aan u sugaya? Anugu ready baan ahay, I'm ready. Inta uu ii diyaar garoobaya waa aan u sugahaya? Ma kala caydhiyo. Adduunka farsamooyin baa la sameeyaa. Media wax walbaad naga yeedhsiinaysaane, inta la isu qariyaa la dhahaa iyagaana weeraray. Aqliyo dagaalka goobta ma nin baa satellite kugu haya? Ya nin ii diyaar garoobahaya oon ogahay inaa dagaalkiisiiyo kaanagu isu yahay, waay aan u sugahayaba? Waay waa goob dagaal, waa doqonnimo. Caynaba iyo Og labadaba inaad jidhaan weeye. Waad awoodaan because you have ciyaalka yararka ee dhuumanaya xabad hadday qaraxdo kala yaacaya, ma inaad kala eridaan? Waa aad u sugaysaa haddaad dooni ka soo laaba, laakiin waa inaad kala erido, waa inaad jabiso. Raggu baktigiisa kama tallaabsadaan horay. Ya waa ayaad u sugaysaan marka hal dharbaaxoo kale ay door ku hadhay mana soo laabanaya. Anaa kuu sheegaya, nimanka dharbaaxa ku dhufta. Waan sugaynaa iyo waxyaalaha aniguma socdaade rayaalow. War meeshan tada nimanka hoos hor fadhidaan, nin ciidan oo aniga ii muuqdo ii urursanayo oo tallaay iyo weelablaan qabsanaynaa iyo caynabaan u oo dhulkaaga aniga ku soo socdaa, haddii dhulkiisii kuma socotid ogow. Reasonkaan u sugaya adeero maxay tahay marka? Adduunka haddii la yidhaha cirkaa lasoo dumaayey lasoo duminaya, anuma sugeyn, waana doqonnimo. Dagaalka ha ka warwareegina Habar Jeclo. Cidda aadisaysaanna waa Habar Jeclo, cidda soo raacda kale ukaadi. Anaa idiin sheegahaya, Dhulbaanta u dhagiina fura. Cidda aadisaysaan waa Habar Jeclo. Iyagu diyaar ma aha, idinku laakiin diyaar baa tihiin. Hubkoodiina idinkaa haysta. Ninku maalinka uu kuu jabana waa la dhadig baa laga dhigaa. Taasaan leeyahay. Habar Jeclo hal baan leeyahay: waxaa meelaha warwareegaysanina. Ina Bootaan haddii la dilo, mid baan arkahayay meelaha leh, ina Bootaan haddii la dilo Hargeysa iyo ilaa Boosaaso waa laysku baabi'i. Oo maxaad u qaban ina Bootaan?
Rag baa gacanta ku haysto oo hayste oo uu qalxidhan yahay sidii ritigii dacay baalkii magaran la liqsiin jiray faraska ee birta ahaa. Rag baa intay sudheen heeryo ku haya. Adeer macaane, maxaad u qaban kartaa inaad Bootaan? Waxaan maqlahay maxaabiistaa naloo soo daaya caqligay door 500 oo ciidan ah oo tababar oo dagaalkii laga qabtay waxay rabaan ciidan inay ka dhigtaan. Markaase waxaa la yidhi maxaabiistaan isdhaafsanno. Caanaad leedihiin idorow, caano islisa dhiilka buuxiya adeer macaane dhiilka. Hal nin oo maxaabiista haddaad sii daysaan Dhulbaanta waa gudnimadiinna. Hal nin Jamciyad Quruumaha ka dhaxaysa laanqeer IRC baydaan u dhiibi karin, cid kale idaan u dhiibi karin. Maxkamad SSC waa inay saarto ragga dambiilayaasha. 46,000 nin oo raggii luqunta guduudnayd ee saraakiisha ayada Somaliland ba gacanta lagu hayaa. Ma ogta arrinta horta? Wallahi waa 46, 46 luqunta guduudantay baa la hayaa. Ina Bootaan bay kaga dhigtay oo nin walba maalinkii loo qabeeye wasakhdii laga dhaqay uu la ogaaday hebel inuu yahay, ilaa way dhuumanayeen. Anugu waxaan idin leeyahay, aan hadalkay kusoo koobahayaa, wixii aan ku huraynin horaa loo qabsadaa. Dhulbaanta oo idinkii Habar Jecla waad surrantihiin, diyaarna waatiin. There's no any way ood u sugtaan. Anu intaasaan idin leeyahay, maxaabiista hal nina maxaabiista lama sii dayn karo, maxaabiista lama sii dayn karo. Haddaad sii daysaanna gunnimo idinka maqan ma jirto. Anigu taasaan idin leeyahay. Waxaa ii soo hadhay Puntland. Daniyow, taariikhda lama arag nin buuran oo faa'iide leh. Taariikhda historyga dib u raaca, nin buuran oo faa'iide yeesha weligii taariikhda lama arag, because wuxuu la cayilay buu qabaa. Adduunka samaaqeyna akhirka ahee gaajadu dadka laysay, ee dariskaagu wada gaajaysan yahay, ee dadkii siyaasadda iyo mashquulka iyo dhibaatadu wada haysato, ee abaaruhu dhacahayaan, ee sunoomiyaashu dhacahayaan, ee laysku rogmanhaya, ninka cayilay ee giirkaan arkay leh. Waxba ninka soo dirin Warsangeli ee aad soo dhibtay ciyaalkana shilmaintaad siiso. Somaliland baa, Puntland baa yaa Khaatumo xadkeeda iyo waxaa weeye yaanu xidhaynaa hadhihin. Annaga oo Daarooda siqiir iyo kabiir meel kasta oo aanu joogno, anoo og shacbiga reer Puntland waxay yihiin, labaanu kala qaaday reer Puntland Soomaaliya ee dadka ku khaldamina. Waxgaradka iyo cuqaasha iyo suldaamada iyo isimada Puntland iyo shacbiga Puntland oo dhan waar Khaatumo, waxayna aaminsan yihiin maamul Khaatumo in la dhiso. Laakiin hal shakhsi oo siyaasi ah oo uu ugu horreeya kadibberada weyn oo reer Puntland oo aaminsan maamul Khaatumo la yidhahda in la dhisay ma jiro. Laakiin waxaan ku idiin sheegayaa, siqiir iyo kibiir, annaga oo Daarooda, siqiir iyo kibiir, afarta ilkood iyo gacmahaan isku geynayna maamul Khaatumo la yidhahda la dhiso, qiimo kastoo inagu kacdo. Wallaahi ya qiimo kastoo inagu kacdo. Waxaa la ii sheegay wuu maqnaayee dagaalku intuu socday oo dhan telefonka inuu soo wacay doorkii.